Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaynala wadaagi doonaa xog iyo macluumaad oo wakhti dhow gacmahayna soo galay. Mar kaleeto waxaa la isku dayayaa dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo fadhigeeda yahay Puntland in markaani dukum daakum laga dhigo ciidan ahaan iyo jiritaan ahaan iyo shacab ahaanba, iyada oo markaani cunaqabateen xooggan ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxayo in markaani hub iyo gaadiid lagu dhex tahriibinayo maamulka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la qabanayay gawaari ay wadaan rag markaani si toosa u sheegtay inay Puntland ka soo jeedaan. Dhar ciidan ayaa lagu qabtay dhowr nooha gudaha Gaalkacyo. Maantana waxaa laga dejiyey garoonka weyn ee Gaalkacyo ku yaallo ee isticmaalaan sida gaarkana ay markaan u adeegsadaan ciidamada iyo sidoo kaleetaba hay-adaha sirdoonka iyo diyaaradaha aannaba aanan caadi ahayn oo habeenadii halkaasi ka duula ee Galmudug ku yaalla dhinaceeda ee si gaar ah waxaa loo isticmaalayaa hub iyo gaadiid inaba aanan caadi ahayn oo halkaasi laga dejiyey maanta gacmaha ammaanka dowladda iyo sidoo kaletaba laamaha sirdoonka oo hor usii ogaa hubkaasi ayaa maanta gacanta ku dhigay. Waa markii labaad oo dhagar noocan oo kaleeta ay maleegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta looga dhigay. Qorshihii ugu ballaarnaa oo Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleetaba ninka la yidhaah Asad Diyaano ee ay dejiyeen ayaa maalintii labaad ee xigta hadda gacanta looga dhigay hub iyo gaadiid iyo sidoo kaleetaba lacaga aad u tiro badan, balaas lagu daray dariis ciidan oo loo waday ku dhowaad 1000 askari oo laga qoray maamulka Puntland ee Nugaal, iyada oo markaani hubka maanta la qabtay loo waday maamulka markaani sida gaarka ay ula dagaalamayaan ciidanka BSF oo uu leeyahay Asad Diyaano, oona dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qaado mushaaraad iyo sidoo kaleetaba saanad gunno inaba aanan caadihayn ayaa hubkaani loo waday si ay dagaal culus ula galaan mar kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni oo ka feeljigan xilli kasta iyo goor kasta dhagarta ay maleegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal, xoga iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada ku xiran halkaani, sidaa u hesho macluumaadka habeen walbaba halkaani aan ku iftiiminno. Haddii ay jiraan macluumaad gaar ah oo gacmahaada ku jiro, fadlan noogu reeb qaybta nambarka ee description saaran si aan xogahaasi aan u gaarsiino malaayiin kaleeto oo markaani ka indhala. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaale. Mar kale waxaa la wadaagaya saaxiibayaal oo laamaha amniga lala wadaagaya iska hor imaad ka dhici kara Gaalkacyo, hub markaani loo waday Puntland oo la qabtay, laba qof oo markaani lagu dhaawacay halkaas. Hubkaani Puntland loo waday ayaa la warinaya daawadayaal si gaar ah in loogu waday ciidamada markaani taabacsan Asad Diyaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la yidhaha BSF. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maanta ay dhacday iska hor imaad hubaysan kadib markii hub la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay garoonka diyaaradaha koonfurta Gaalkacyo laguna waday dhinaca Puntland ay jidka u galeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan ciidanka Puntland markay ogaadeen dhowr diyaaradood in habeenadii ugu dambeeyey halkaasi ay ka degaayeen diyaaradahani. Ayay markaani la warinayaa in dadka shacabka ah ee halkaasi degan ay arkayeen habeenadii ugu dambeeyey in ay hub aad u tiro badan ay soo gudbinayaan, iyada oo marka maanta la dejiyey hub aad u tiro badan ayaa lagu raray dhowr iyo toban gaari oo dhanka xamuulka, gawaarida xamuulka sida la warinayo, kuwaasi oo loo waday ciidamada BSF ayaa daawadayaal jidka loo galay, iyada oo markaani ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daraawiishta Puntland ama loo yaqaano PMPF ayaa markaani rasaas inaba aanan caadihayn roobka uga dhigay si markaani loola wareego gawaaridani hubka inaba aanan caadihayn ku xardhan, iyada oo markaani markii dambe laba laga dilay Labana laga dhaawacay, kuwii kaleetana ay halkaasi ka baxsadeen. Gawaarida ayaa la warinayaa, daawadayaal, tiradooda inta ay la eg tahay inaan ilaa iyo hadda la xaqiijinin, laakiin dadka qaar waxa ay sheegayaan ilaa iyo shan gawaari oo nooca xamuulka gawaarida wax lagu qaado ah ayaa loogu waday si markaani hubkaani iyo sidoo kaleetaba dariiskani ciidan loogu geeyo ciidamo ku sugan Nugaal oo 1000 askari gaarayo, iyo sidoo kaleetaba ciidamo ku sugan oo geeri go-an ku ah magaalada Boosaaso ee PSF oo uu leeyahay Asad Diyaano. Waa markii labaadii oo ay fashilmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana markii labaadii ay markaani iskudaygooda oo hergeli waayey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay 28 guuradii habeen dhexdaase ee na soo martay ee 1da Agosto in la doonayo in hub iyo gaadiid lagu soo dhex tahriibiyo maamulka Galmudug, iyada oo tiina ay dhacday laba jeer oo isxigta. Maalin horena waxaa la qabtay nooha wada dheriiska ciidanka oo loo waday Nugaal iyo sidoo kaletaba ciidamo halkaasi lagu diiwaangelinayay. Maantana waxaa la qabtay gawaari aad u tiro badan oo hub ayo nooc markaani kuwiisa weliba ugu culus ayaa hubkaani saarnaa. Haddii uu gaari lahaa ciidanka PSF, hubkaani dukum dakum ayay uga dhigi lahaayeen ciidamada loo yaqaano PMPF ee sida gaarka ah ula shaqeeya maamulka Puntland. Sida xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan, iska horimaadka ayaa sababay dhaawac laba qof ah, iyada oo markaani la sheegay in mid ka mid ah labadii gaari ee hubka siday ay la wareegeen ciidamada jidka u galay ee sida gaarka ah hore usii ogaa xogaha iyo sidoo kaletaba sirdoonka Puntland ee ay soo tabiyeen. Ciidamada la wareegay hubka ayaa la sheegay in ay markaani ka soo horjeedaan in hub loo gudbiyo dhinaca Puntland, iyada oo markaani la adeegsanayo deegaanada ay maamulaan ciidamada Puntland oo sida gaarka ah ciidamada u tababaran ee PMPF ay la shaqaynayaan. Xogahani ayaa la helay xalay ilaa iyo habeen horeeto. Maanta waa laga warhayey gawaarida, sawiradooda hore ayaa loo hayay iyo sidoo kaletaba inta gawaari ay yihiin iyo ciidamada markaani mukulaal madowga ka ah ee gawaaridaasi gudbinayo. Markii la helay xogaha iyo macluumaadka ayaa waddada loo galay gawaaridani, si toosa ayayna markaani ula wareegeen. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda ciidanka gawaaridani gacanta ku dhigay in ay leeyihiin ciidanka Puntland iyo sidoo kaletaba inay yihiin ciidamo isla iyaga qudhooda doonayo in ay markaani gacanta ay ku dhigaan hubkaasi iyo gaadiidkaasi. Hase yeeshee, markaan eegno dabinka culus ee loo dhigayo dowladda ama maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku socdo dagaal cir iyo dhul diida, iyada oo qayb kaleeto hadda lagu diyaarinayo garoonka weyn ee loo yaqaano Shuhadada iyo sidoo kaleetaba garoomo kaleeto oo markaani la doonayo in iyagana qudhooda lagu diyaariyo hub iyo gaadiid noocaas oo kaleeta. Laakiin garoonka weyn ee Shuhadada loo yaqaano ayaa la warinayaa, daawadayaal, in iyagana qudhooda ay noqon doonaan in aaggaasi aana la geli doonin mar kasta iyo xilli kasta oo la doonayo in ciidamo la geeyo, si markaani aanan hubkaasi dhinacaasi aan loogu soo tahriibinin. Sidoo kaleeto, garoonka weyn ee Boosaaso ay ka duulaan diyaaradaha sirdoonka ee leeyihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Etoobiya iyo diyaarado kaleeto aad u tiro badan yaa iyagana qudhooda shaki xoogan laga qabaa in halkaasi ay ka degi karaan diyaarado military oo ka baxaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana garoonka, sidoo kaleetana Gooja Cadde waxaa lagu diyaarinayaa gaadiid iyo hub inaba aanan caadihin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleetaba Firdhiye ayaa halkaasi ku wada hadlayo, iyaga oo markaani qorshaynayo in ay hub noocaasoo kaleeto ah loo tahriibiyo gudaha markaani Puntland, si loo soo gebagabeeyo inta sanad ka dhiman, Puntland dambena sheegashadeeda ay isku soo dhammaato. Wixii ku soo kordho oo xoge iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.